Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo: man faraqa, ruuxa kala geeyo, bayna waalidatin wa waladiha, mid wax dhashay iyo waxay dhashay, faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama, Ilaahay ha kala geeyo isaga iyo dadka uu jecel yahay maalinta qiyaama. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Tirmidiyu walxaakim, walaakin fii isnaadihi maqaalun walahu shaahidun. Xadiidka darajadiisa waxaa weeyaan xasan. Wuxuu ka hadlayaana xadiidka waa mid wax dhashay iyo wixii ay dhashay in la kala qaado oo la kala gado ama la kala hibeeyo oo labadaba la kala qaado. Waa addoon iyo canugii ay dhashay, addoonad dumar eh iyo ilmihii ay dhashay. Xoolahana waa la mide, kanna waa la macnay, waan raacinaynaaye. Wa can Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu qaal: amaranii rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa i amray, an abiica, inaan gado, qulaamayni, laba addoon, akhawayni, oo walaala ah. Fabictuhumaa, waan gaday. Fafaraqtu baynahumaa, waan kala geeyey, laba qofaan ka kala gaday. Fadakartu dalika lilnabiyi, arrinkaasaan u sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: adrikhumaa, war haleed, wargaad, wargaad, fartajichumaa, labadaba soo cesho, walaa tabichumaa, ha gadin labadoodaba, ilaa jamiican, inay wada socdaan moogiin. Rawaahu Axmed warijaaluhu hiqaatun, raggiisana waxaa weeyaan hiqaat. Waqad saxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Jaaruud wabnu Xibbaan walxaakim wadabraaniyu wabnu Qidaan wabnu Lqataan. Xadiidkani waa xasanun lishawaahidihi, shawaahidiisa marka laisu geegeeyo xasanuu gaarayaa. Bacdi culimmada ka mid ena saxiix weeyaa bay dhaheenba. Labada xadiidba, kan iyo kii hore, waxay ka hadlayaan addoonta dumarka eh adaa iskala hoosaa doontaad yeeli kartaa, waad gadani kartaa, laakiin ayadoo ilmo dhashe ayadiyo ilmaheedii in la kala wado, ayadoo ilmaheedii ay jecleed wadato in la dhaho ayadana nin baa laga gadi, ilmihii yaraa wadatana nin kalaa laga gadi, oo bari iyo loo kala qaado, halka ay halkaa loo kala qaado, wax wax dhalana waad garanaysaa, taasaa la diidaya. Saasoo kale waxaan la ogoleen labada qof oo isla socoto, ama walaale ama saaxiibo oo addoommo ahaayo isku meel joogi jiray, ayagana in la kala wado. Kala wadkaa muxuu keenayaa? Mid walba midkii kale inuu hiloobo, mid walba meesha u tago inuu qaban waayo, oo kii kale uu hanqaltaagayo oo uu raadinayo saaxiibkiisii kay isla joogeen, walaalkiisii kuka. Marka waxaa wanaagsan in hal mar hal meel laga wada gado, oo addoontii iyo canugeediba hal nin uu gato iyo hal naag wixii gadanayaba, labadan walaalaha ee saasoo kale in la yeelo. Xataa arrinkan hadday qaangaaraan xataa waa sidaas weeye, oo macnaha lama laha waxay ku xidhanta baahidan in la isla gadaa intay saqiir yihiin, lama laha. Xataa hadday qaangaaraan arrintan sidan ay ahaanaysaayoo in la kala gado lama ogolo. Xadiidka marka waxaad ka qaadanaysaa tafriiqa inuu xaaraam yahay bayna alwaalidati wa waladiha, addoommaha in la kala gado inaanan la ogoleyn axaadiidtan ka qaadanaysaa, oo lagu kala gado, lagu kala geeyo can dariiqi albeyci ow isaalati milki bigayrihi, waxaan beec ahaynba. Oo waxaan beec ahayn muxuu noqon karaa? Canugiina inaad nin siiso, addoontii dhashana aad nin kale siiso, oo mashriq iyo maqrib loo kala qaado labadoodiba. Beeci macnaha milkigaaga waa zuulisa, laakiin beec baad ku zuulinine, hibaad ku zuulisa, qof aad siisay. Sidaasoo kale waxaa laga qaadanayaa xoolaha laftoodana ilmaha in la kala qaado ayagii ama la ogolo, sici iyo canugiisii in la kala gado oo la kala geeyo lama ogolo, ridii iyo canugeedii in la kala geeyo, hashi iyo canugeedii in la kala geeyo ayagana lama ogolo. Bacdu waxay ku xirayaan canugan marka uu ku kaaftoomo caanaheeda waxaanan ahayn ay ku xirayaan xoolaha. Waxay leeyihiin canugan waa markuu ku kaaftoomo caano aan caanaheedan ahayn, markuu ku kaaftoomo ee uu ku kaaftoomo irsaaq kale oo daaqiisa iyo biyihiisa canugu uu cabayo, dibi weyn oo saraar oo duurkiisa daaqay waad kala gadi kartaa markaasay leeyihiin qaarkood. Macna dibigiina gaaraad gadi kartaa, sici dhalana nin kale waad ka gadi kartaa, laakiin canugii oo haddii habartiisa laga wado dhimanayo oo aan noolaani karin, waad garanaysaa, waa intuuna daaq iyo waxba iyo midna gaarin, in isagii hooyadii la kala qaado ayadana lama ogolo. Waxyaalaha xadiidka ka qaadanay waxaa weeyaan oo xadiidka uu ku faa'iideynayo, tafriiqa waa xaaraam walow bacda albuluuq, xataa hadday qaangaaraan, oo labadan addoon oo Cali uu gaday way Celi buu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hana gadin ilaa inay wada socdaan ma ogiin. Labadoodan isjeclaa, isgaranay, wada sheekaysan jire, ha kala qaadin, yay iswaynin, yay istuurin. Culummada waxay ka soo reebeen arrinka haddii waxa lagu kala geynayo uu yahay cidqi, cidqiga sharciga iska jecel, dhib ma laha. Addoontii iyo canugeedii baad mid xoraysay, canugii aad xoraysay, labadooda maxaa wada xoreyn? Waa saasoo kale looga dhigi kara. Waxaad ku kala geysay muxuu yahay? Waa cidqi. Waxaa kaloo ay ka soo reebeen oo ay ka soo istitnoodeen asiirka furashadiisa. Labadoodiiba way wada xiran yihiin, waana dhibaataysan yihiin. Mid ka mid ahaad lacag u haysaa, kaad lacag u haysaad soo furatay, dhib ma laha iyadana. Maxaad ku kala geys? Laba beec maaha waxaad ku kala geysee, labadooda way wada dhibaataysnaayeen, waad kala ceybis. Labadoodii wada dhibaataysan oo gacan bini aadam ku jiro oo la gumaysana yaa mid ka mid e furatay, taasoo kale ayadana waa laga soo istitnoodaa, waa laga soo reebaa. Sidaa weeyaan tafriiqa markaasoo kale wuu bannaan yahay ayay dhaheen, oo cidqiga iyo waxyaalaha la midka iyo wuu ku bannaan yahay, ifdaau asiiri muslim iyo bikaafirin, arrimahaas oo kale wuu ku bannaan yahay bay dhaheen. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي أيوب wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka asagoo leh, yaquulu: من فرق, ruuxa kala geeyo, bayna waalidatin, mid addoon oo wax dhashay, iyo waladihaa, canugeedii ay dhashay, waa addoon bini aadan ahe, faraqa Allahu, Alla ha kala geeyo, baynahu wa bayna axibatihi, isaga iyo kuwuu jeclaa, carruurtiisii iyo waalidkiisii iyo dadkii uu jeclaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ama faraqa Allahu, Ilaahay wuu kala geynayaa, ayadana waad ku fasiri kartaa. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ay amray, أن أبيع, inaan iibiyo, gado, suuqa geeyo, غلامين, laba addoon, أخوين, oo walaala. فبعتهما, waan gaday, suuqaan geeyey labadii addoon, laakiin maxaan sameeyey? ففرقت بينهما, waan kala qaaday, midna nin baan ka gaday, midna nin baan ka gaday. فذكرت, waan u sheegay, ذلك, arrinkaa kala geynta, للنبي, nabigaan u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaan dhahay: labadii addoon waan gaday, waanan kala geeyo oo midba nin baan ka gaday. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: أدركهما, war haleel, war haleel, war gaar, فارتجعهما, soo cesho labadaba, ولا تبعهما, labadoodaba ha gadin, إلا جميعا, inay yihiin kuwa wada idil mooye, ayagoo wada socda moogiye, midba gaarkiisa ha u gadin. Waxyaalahaan ka faa'iidaysanay xadiidta waad garanaysaa. Waxaan ka faa'iidaysanay kala geynta waladka iyo waalidka, in la kala geeyo addoommaha inaan la ogoleen, xoolahana waa looga qiyaas qaadanayaa. Waxaa kaloo la ogoleen kala geyntan xataa hadday qaangaaraan saasoo kale. Waxaa axaadiidta ay faa'iidaynaysaa caqdiga inuu ansaxaynin ee dammisaday tafriiqa, sababtoo ah Cali labada qulaam wuu gaday nabiga, laakiin أمره بردهما, beec ma uu fiirinin nabiga oo beecaa dhacay ma uu dhihin, soo ceshuu dhahay, beecii oo dhacuu dhahay soo cesho. Meesha waxaad ka garanaysaa caqdigiiba inuu ansixinba, caqdigii labada addoonoo la kala qaaday inuuna ansixin ayaad garanaysaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غلا السعر, sicirkii baa kacay, alaabtii baa qaaliyowday, في المدينة, Madiino dhexdeed, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka xilligiisii. Faqaala النaasu, dadkii waxay dhaheen: يا رسول الله, Ilaahay rasuulkiisiiow, غلا السعر, sicirkii baa kacay, فسعر لنا, noo sicir goo. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: إن الله, alle, هو, isagaa, المسعر, kan sicir gooyaha ah, sicirka asagaa jaraa oo gooya, القابض الباسط, waa tafsiir sida uu yahay, waa sidan: asagaa irsaaqda qabtoo cariiriya, asagaa waasiciya oo fidiya, الرازق, midka wax irsaaqa waa isaga. وإني, aniga, لأرجو, waxaan rajaynayaa, أن ألقى الله tacaala, Alle inaan la kulmo, walaysa axadun minkum yatlubunii, ayadoo axad ka mid idinka midana uu iga dalbaynin, bimadlimatin fii damin walaa maalin, dulmi aan dulmiyo dhiiggiisa iyo maalkiisa midna aan dulmiyey. Rawaahu lkhamsa ila Nisaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkani waa saxiix, saxiixun bimajmuuci turuqihi, turuqdiisa marka la isu geeyo xadiidkan waa xadiid saxiixa. Macnuhu ka hadlaya waa macno daahir ah. Xilligii rasuulka uu joogay ayaa sicirka kacay. Sicir waad garanaysaa soo alaabtii suuqa ayaa qaaliyowday, badeecadii baa qaaliyowday, raashinkii baa qaaliyoobay, wixii oo dhan baa kor u kacay. Arrimaha markay dhaceen, dadki maaragtay way ku rafaadeen, way ku dhiboodeen, nabigay u dacwoodeen. Waxay dhaheen: "Rasuul Allow, alaabtii way qaaliyowday, ee waxaad samaysaa sicir noo goo."
Oo dheh intaa lama dhaafin karo, sidaa noo dheh. Rasuulku wuu diiday arrintaa. Muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay baa musacir oo sicir gooya, irsaaqda asagaa qabtoo cariiriya, ciduu doono ku cariiriya, asagaa waasiciya, ciduu doono ku waasiciya, asagaa rasaaq ah. Dadkan badeecada keensaday asagaa irsaaqa, dantooda iyo waxooda iyo asagaa garanaya, kuwan kale ee gadanayana asagaa nooga naxariis badan. Waxaan rajaynayaa weliba aniga inaan Ilaahay la kulmo ayadoo axad madlama aan ku sameeyey iga dalbanaya u jirin maalinta qiyaamaha, oo axad leh dhiiggaygii buu dulmiyey, maalkaygii buu dulmiyey. Haddaan arrintan galo, waxaa imaanaysaa xoolo dad inaan dulmiyey, oo nin xoolihii uu gadani lahaa qaymihii uu ku heli lahaa inaan ka hoosmariyey, oo aan dhahay intaa ka badan ma ku gadan kartid. Sidaa darteeda hadhow marka madlama la ii raacdo. Aad ma fahmaysa arrinta? Marka waa la kala qaadayaa sicirka. Horta wuxuu ku kacaa oo badeeca ay ku qaaliyowdaa badeecada markay yaraato, dalabkana uu bato. Aad ma fahmi? Irtifaacu sicri fi thamani almuctaad, macnaha waxaa weeyaan sidii laga caada yeeshay markay badeecada ka kordho yaa la dhahaa qalaa. Qalaa macnaha sidaas weeyaan, qala sicru, badeecadii baa intii lagu ogaaye muctaadka ahaa laga caada yeeshay si ka badan yay noqotay. Maxaa keena? Badeecadoo yar iyo dalabkoo badan. Qaalinimo saasaa keentaa. Dalabka dadka u baahanaa badan, ma haysaa, ma haysaa leh, badeecadina waa yar tahay, qaalinimo markaasay imaataa. Waxay ku raqiistaa badeecada inay badan tahay, dalabkana uu yaryahay. Waa iska garan kartaa soo badeecadii way fara badan tahay, baqaaradii way buuxaan, maca daalika cid rabto oo aad ku weydiiniba maba lahaba. Maxay kalif markaa oo keenaysaa? Inay dhulka tagto ay raqiiso. Maxaa la samaynayaa marka? Badeecada maamulka iyo xaakimka islaamka ma sicir goyni karaa oo ma raqiisin karaa? Saddex qool ayaa ku jirta. Mid weeyaanoo waa la isku raacsan yahay inaan la ogoleen oo xaaraan uu yahay, waa qool. Qool labaadna waa la isku khilaafsan yahay, waa kan labaad. Kan saddexaadna inuu bannaan yahoo la faragelin karo yaa la isku waafaqsan yahay. Dhagaha fura. Midda koowaad, waxaan la ogoleen in la dhaho ninkii ganacsadaha ahaa ee badeecada lahaa intaasaad ku gadanaysaa bilaa faa'iida. Taa waa la isku waafaqsan inaan la ogoleen. Wax faa'iido u saaraba ninka male, faa'iida uu ku yiri Kismaayo meeqaad ooga soo gaday? Intaasaa nooga soo gaday. Intaasaa markuu Afmadow yaalla aad ku gadi kartaa bes. Wax faa'iido u saaranba ninka maba leba, oo maamulkii iyo xaakimkii islaamku sarreeyey uu arrintaas soo saaro ma bannaano. Taa waana la isku waafaqsan inay bannaanaan. Midda labaad oo la isku khilaafay waxaa weeye faa'iide in loo saaro oo la dhaho laakiin faa'iidadaas ma dhaafin kartid. Bacdi culummada ka mid ah bannaynaya. Aad u fahmi, faa'iida la'aan maaha nin, laakiin faa'iidadii loo saara waxaa leeyahay intaa ma dhaafin kartid, waa loo xadiday. Waxaa la yidhi faa'iidadaada waa inaad intaa saarataa, $1 waa inaad saarataa, $2 waa inaad saarataa, ka badan laakiin laguma ogolo. Bacdi waxay leeyihiin, weliba jamhuur, ma la ogolay leeyihiin, sababtoo ah waxay u deliishanayaan ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Badeecada iyo waxaan waxaa lagu ogolaa iyo beeca markii raadi la iskaga yahay. Ninkan sicirka loo gooyo la dhahay waxaan $3 ahayn ma saaran kartid, raadi inuu ahayna meesha ka garan. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin mamnuuc waay. Bacdina waxay leeyihiin maye, faa'iidaba ninka haddii loo saaray, faa'iidadaana maslaxada xaakimka uu arkay islaamka xukumay, wax dhiboo leed ma laha. Taana khilaaf baa ku jira, soo ma? Masalada saddexaad oo iyadana inay bannaanta la isku khilaafsay waxaa weeye raashinka maba qaaliyoobin oo arrimihii hadda aan keenayna maba keeninba, arrimihii hadda aan sheegaynay oo ahayd inay badeeco yaraato, dalabkana uu bato, saas wax ku qaaliyoob jiray, soo maahayn? Sidii maba ahaba. Ganacsato yaroo tuulo joogtaa heshiisi waxay dhaheen dadka cunaha aan qabanno, ay aan ku qaaliyayno annaga oo soomaha cidda wax keento haa cidka aan marin. Waa talaacub markaa, dheeldheel wa. Arrimaha noocaas oo kale mas'uulka islaamku ma fiirsan karo, waa dulmi, waa inuu ka qabtaa. Waa la faragelinayaaye lama dhahayo sicirkooda lama faragelinayo, ma la dhahayo. Markaas oo kale waxay u jeedaan waa talaacub, waxay u heshiiyeen waa muslim, waxay samaynayaan waa makri. Sidaa darteed markaas oo kale in la qabtana iyadana waa la ogolyahay oo gacmaha laga qabto, la dhaho waad qaldantihiine joojiye waxa aad wadaan. Saddexdaa qola ku jirta. Midka hore muxuu ahaa? Bilaa faa'iide in la dhaho intaasaad ku gadanaysid, wax idiin saaranba ma laha, wax suuroobay maa. Taas waxaa la isku waafaqsan yahay inaanan la ogolayn oo bannaanayn. Midda labaad, ziyaado in loo saaro, ziyaadadii la xadeeyo, la dhaho intaa ma dhaafin kartiin.
Fiihi khilaaf. Maxaan dhahne? Jumhuur waxay qabtaa maya, taa xataa lama ogole, daaya dadki sicirkooda faraha uga qaada. Bacdina maxay leeyihiin? Maya, haddiiba faa'iido loo saaro wuu isku afgartay, dhib ma lehee, daaya. Tan saddexaad oo iyadana inay bannaanta ogol yahay, heshiis inay dhexmaraan qoladan maaragtay ganacsatada oo ay dadku heshiiyaan, wax hadda dhib ahoo keenana uu jirin, arrin cillad oo keentay. Hadda raashinka markuu qaaliyo degmada aan joognoo kale, maxaa lagu cileeyaa? Raashinkii baa kor meeshuu ka imaanaya ka go'e, ma ahee jidadkii magaalada soo gelayay baa roob xiray, arrimo noocaas oo kale wax baa lagu wax cilladaba maba yaallaba, jid xiranaan jirin, meeshii kor wax ka imaanaya baa sidii doontii ay oga socotaa, wixiina waa la qaaliyey. Markaasoo kale in la qabto ayada waxaa weeyaan waa la isku ogolyahay. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غلا السعر, sicirkii baa kacay, alaabtii baa qaaliyoodo. غلا macnaheeda waxa weeyaan ارتفع السعر, sicirkii baa kor u kacay, عن الثمن المعتاد buu kor uga kacay, lacagtii la isku ogaa laga caada yeeshay, ارتفاعا كثيرا, kor noqod weliba aad u fara badan. Sicirna waxaa lahaa ما يقوم عليه الثمن, ما يقوم عليه الثمن, waxa lacagta lagu qiimeeyaa sicir la dhahaa sicir. قال السعر في المدينة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الناس: يا رسول الله, dadkii baa waxay dhaheen: rasuul Allah, غلا السعر, sicirkii baa kor u kacay, فسعر لنا, noo sicir go. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق. Kuwa lama kala reebo, waa la israaciyaa. Alqaabid markaad dhahdo ha joojinin, albaasid lagama reebo. Aad u faham, Ilaahay risaaqdu cariiriya bes un ma aha, albaasidna wuu yahay, waa la raaciyay arraasiq. Xadiidkan ganacsatada aad bay u xifdisaa, way taqaanaa, kor bay ka bartaan. Nin walboo la weydiiyo lo maxaa sidan u yeelaysaa, wuu kuula soo boodaya asagoo tafsiirkaa hoose aan garanaynin. Marka waxaa wanaagsan inay culummada oga dambeeyaan ayaa wanaagsan, oo xataa xilligan hadda ay bannaaneed in laga qabto ayaga kan unbay deliishanayaan. Waxay leeyihiin nabigaa dhahay: إن الله هو المسعر القابض, saana ku leeyihiin. Guddigood warqadu uu qoran yahay, ganacsatada way garanayaan. Marka in maaragtay indha adeeg un maaragta xoolo islaan wax lagu raaraadiyo ma ahee, maxaa tafsiil oo ku hoose in la dhaho culummada weydiiyaa ayaa wanaagsan. وإني لأرجو, waxaan rajaynayaa, أن ألقى الله تعالى, alle inaan la kulmo, وليس أحد, axad iyadoo u sugnaanin, منكم, idinka idinka mid a, يطلبني, i dalbayo, iyadoo u jirin axad i dalbayo, iyadoo u jirin, بمظلمة, iga dalbayo madlimo aan ku sameeyey iyo dulmi, في دم ولا مال, dhiig iyo maal midnaba. وعن معمر بن عبد الله رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: لا يحتكر, ma ixtikaaro, ixtikaar ma sameeyo, إلا خاطئ, mid gafe moogiye. Ixtikaar maxaa la waxaa la dhahaa? شراء الطعام وأقوات الناس للتجارة وحبسه. Waxaa waaye in alaabtay dadka raashinka ay cunaayeen la gado oo haddana la xabiso oon la gadaynin oo meel lagu xareeyo, la qufulo. Maxaa la samaynayaa? Saa loo yeelayaa? Qaaliyoobis baa lala sugayaa. Tacriiftiisa luqawigu waa sida alaabtay dadka cunaaya, raashinkii, bariiskii iyo baastadii iyo sokortii iyo in la gado. Markii la gadana maxaa la samaynay? Meelaa la dhigayaa. Maxaa lala sugayaa? Inuu qaaliyoobaa lala sugayaa. Ixtikaaraa la dhahaa. Ma bannaano arrinkaa. Magaalada alaabta taaloo dhan baad ku wareegi, waad gadi. Maqaar walba sokor meeqaa haysaa intaa sii, bariis meeqaa haysaa mc, meelaad ku xarayn, waad ku furi, ma gadaysidba. Maxaad la sugaysaa? Maalintii la baahdo oo abaar dhacdo oo ama dhib uu dhaco oo raashin la waayaa la sugaysaa. Ixtikaaraa la dhahaa. Khaadi qof ah, khaadi waxaa la dhahaa alcuduulu can iljiha la dhahaa. Qofka jihada ka leexdaa khata la dhahaa, macnaa jihadiisii ka leexday. Tanna waaba sidaaba sidii saxda ahayd uu qofka ka leexday. Ixtikaarka noocaas oo kale ee ma bannaano. Wa can Macmar, waxaa laga wariyey Macmar bin Cabdillaahi radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam: laa yaxtakiru ilaa khaadi'un, ma ixtikaaro oo raashin ma xabiso, ilaa khaadi, qof gafay mooye. Qof kale raashin maba ixtikaariyo, meel ma dhigo. Marka ixtikaarka noocaas oo kale oo raashinka inti la gado, la aruuriyo, lala sugayo qaaliyoobis, ayadana wax fiican ma ahee. Raashinka aad keensato faa'iidada kuu saaran ku gado, isla markaaba ka faraxdo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسروا, ha gaaxinina, الإبل, geela iyo والغنم, ariga.
Faman ibtaacahaa, ruuxa soo iibiyo, soo iibsado xoolaha, bacdu marka la gaaxiye ka gada, fahuwa bikhayri nadarayni, laba dayma midda u khayr badan buu ku sugan yahay, bacda an yaxlubahaa, markuu liso ka gada. In shaaa amsakahaa, wuu haysanayaa, wa in shaaa raddahaa, wuu celinayaa, wa saacan, suusna wuu celinayaa oo min tamrin ka ahaaday. Muttafaqun caleyh. Walimuslim: fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad Muslim u sugnaatay, callaqaha Albukhaariyu, Bukhaarina iyadoo mucallaq uu soo saaray, waradda, wuu celini, macahaa saacan min dacaamin laa samraa, waxaa lahoo heedda kuma jirto. Qaala Albukhaariyu: watamru aktar, timirta ayaa fara badan. Xadiidkan macnuhu ka hadlayo waxaa weeyaan xoolaha in la gaaxiyo oo candhadoodii habeen aan la lisin oo subax la lisin sidaa suuqa lagu keeno. Ulajeedka la rabana waa maxay? Caanaha candhada ku keedsame ee gaaxdee in qofka lagu khiyaano oo neefka inuu caano badan yaho loo maleeyo. Geela in naasaha laga duubo, naasaha laga duuba marka la rabo ilmaha in laga reebo, naasaha in laga duubo, laga xiro, oo nirigta ay nuugi wayso ama qurbici uu nuugi waayo, wixii candhada hashaa halkaa leeg tahay in la keeno oo la dhaho hashii showgeeloo dhan u caano badneed waa tan, oo la isku faliso. Ariga sidii oo kale in la yeelo, riyacadka in naasaha laga soo duubo oo ridii canuga caanihii halkaa dhan iyo canugiina gaajo uu dhimanayo suuqa la keeno. Jamhuur waxay qabtaa loodana waa la mid. Daahiriyada ayagu waxay leeyihiin lo kuma jirto meesha. Xadiidku wuxuu sheegay geel iyo ari buu sheegay, lo kuma jirto, bal looda oga sii baahi badan. Ayadana waxaa la sameeyaa canugaa laga soo afduubaa, canuga yar ayaa afka laga xiraa si uu u nuugo. Markaasaa waxaa la keeni siciya candhada intaa leeg tahay. Arrinkaa sharciga ma ogolo. Laa tasuruu alibila waalghanama, mamnuuc waa qishi, waa khiyaano, waa dhagar aad dadka u samaynayso. Waxaad rabtaa dadka inaad ku kadiso candhada weyn inay caana uu neefka leey in loo maleeyo. Waa mamnuuc, arrin la ogoliyo maaha. Ruuxii gata marka maxaa la samaynay oo kadibna arko candhadii inay beenbeen aheedba? Maalintii hore markaa saa u listaba caanihii jeex bay ahaayeene jaagu ku buuxiyey. Subaxii dambe kusii daa, waaba bakeeriba. War waa sidee? Ku celi, waa sidii oo kale. Qofkaa laba arrinuu mid samaynaya: markuu lisoo uu ogaado kadib iska hayso haddaa rabto neefka isagoo baajin adkaarta uu qabay marka ma ahee celi. Markaad celinayna suus timir ahaad raacin, 2 kiilo iyo bar timire yaad raacinaysaa oo caanihii aad listay beddelkooda. Sharcigaa sidaa, raashin kale ma aha. Riwaayada qaar raashin sheegaya waa kan Bukhaari uu leeyahay watamru aktaru, timirta riwaayadaha kusoo arooraa badan. Timir waay moogi, raashin maaha wax la celina. Raashin ma ahee, timir weeyaan, timir baa la celin. Bacdi kamid waxay leeyahay timir maxaa loo celinaya? Ashyaada wax la qiimeeyo iyo wax mithal le ay kala yihiin, mithali waxay leeyihiin caano maa la celiyo, caano celi maa la dhaho ninka kan. Waxaas maaha sharciga siduu u dhaha la qaato. Magta oo kale hadda ninka ragga ah magtiisa waa imisa? 100 geele waa. Raggii isku mid ma wada, ninaa yar, ninna wuu weyn. Ninka yar ee 2 jirka ama ma ahee dhowrka bilood dhalan oo la dilay magtiis maxay tahay? 100 halaad. Kan garmadowgeena 100 halaad. Sharcigaa sidaa dhahay. Masleekihi labada mid waa culmo, midna waa caamo, mid aqoonyaha, mid waxaa ma garanayo, nin waa madax, ninna waa kunti. Macnaha maba la kala qaadin, nin waa ku fiirini bis. Nin magtiisa waa 100 halaad, khalaas. Tanna sidoo kale waa sharciga wuxuu ku dhaho yaad yeelaysaa. Suus timir eh yaad raacinay, macnaheedana uu yahay 2 kiilo iyo bar timir eh yaad raacinaysaa caanihii muddadii aad tijaabinaysay saca ama rida ama hash waad duubanaysaa qofka. Idan marka lama ogolo xoolaha in la soo gaaxiyo. Arrinkaa waa nagu badan tahay. Loodaa weliba aad loogu isticmaalaa deegaankeenna oo weylaha laga soo afduubaa. Neefka soo maal, canuga ku sii daa, Ilaahay wuxuu kaaga calfaad helaysaa. Ceebta uu leeyahay haddii lagu weydiiyana si run ee u sheeg. Ma caana badno, waa dhexdhexaad, ilmihiisa besuu korsan karaa, caano laga maalo ma laha, wuu caano badan yahay oo run ah. Aad u faham, runta sheeg, runtaasaad ku fakaraysaa adduunya aakharaba. Sida uu yahay adig intaad ka taqaano u sheeg, laakiin haddaad dhahdo wuu caano badan sacan, hadda waa la ogaani, waa lagaa daba imaan. Markaa sidaa darteeda inaad runta sheegta ayaa wanaagsan. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصروا الابل، geela ha gaaxinina, iyo walghanama, faman ibtaacahaa bacdu fahuwa bikhayri nadarayni, laba dayma midka u khayr badan ayuu qofkaasi leeyahay. Bacda an yaxlubahaa, markuu liso ka gada. In shaaa amsakahaa, hadduu doono wuu haysanayaa, wain shaaa raddahaa wasaacan min tamrin, suus timir ana wuu celinayaa. Muttafaqun calayhi. Walimuslim: fahuwa Bilkhiyaari 3 ayaamin, muddo 3 maalmood uu lilisaya. Fii riwaayatin lahu callaqaha Albukhaariyu waradda macahaa saacan min dacaamin laa samraa. Qaala Albukhaariyu: watamru aktaru. Tanna lama ogolo maamulka inay dhahaan wixii la kala gato ma la soo celin karo, waa qalad. Khiyaar baa jira, khiyaaru shardi baa jira. Qofka wuxuu dhihi karaa: war 3 maalmoodaan sacan iska soo fiirinayaa. Xaq buu leeyahay, saddexdaa maalmooduu fiirin. Waxaa suuragal leh maalmaha caanaha laga waayey saca inuuba caano baday, laakiin daaq la'aan ay tahay. Ilaa neefka wuxuu cuno yuu caano ku keenaa, soo maa? Inay macnaha abaar tahay, in waxaa suuragal leh aad meel fiican geynin. Marka waa kala eegi, maalin beer baad gelini, waad dherjini, maalin raashin baad siini, waad fiirini. Isbeddel hadduu waayo 3 maalmood oo sidii un uu yahay, si kasta hadduu u dhergo, markaa waad celinaysaa neef. Ee inay maamul dhahaan sidii hadda sicirgoynta loo diidanaa, inay dhahaan wixii la kala gato bes waay, arrin mamnuuca weeyaan, mana la ogolo. Qofka 3 maalin way ku heshiinayaa baayic iyo mushtarka, waa iska soo eegayaa, wuuna soo celinayaa, markhaatina waa loo yeelaya. Saas weeyaan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: من اشترى شاة, ri ruuxa gato, muxafalatan la gaaxiyey, faraddahaa celiyo, falyarudda macahaa saacan, warsuusa celiyo. Rawaahu Albukhaari. Wazaada Alismaaciiliyu min tamrin, saaca oo weliba timir. Waxaa xadiidka waa saxiix, Bukhaariyaa warinaya. Muxafala waxaa waaya mid la soo gaaxiyo oo caanihii ay cannada ku aruureen, ri gaax oo naasaha laga soo duubay yaa la keenay. Wuu celiyo qofkii marka markuu ogaaday in lagu khiyaanay, falyarudda macahaa saacan, suusa celiyo. Wazaada Alismaaciiliyu min tamrin, weliba saaca la celinayo waa timir. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر, wuxuu maray, calaa sufratin, goob, min dacaamin, raashina, faadkhala yadahu, gacantiisuu geliye, fiihaa, goobtii, faqaalat fanaalat, way gaartay, asaabicuhu, farihiisa, balalan, qoyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadaa yaa saaxiba acaam? Qoyaankan muxuu yahay kan raashinka lahow? Qaala, wuxuu yidhi: asaabatu samaau yaa rasuula Allah, cirkaa ku da'ay. Qaala, wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowqa dacaam? Raashinka korkiisa maa qoyaanka soo marisid, kay yaraahu nnaas, dadka si ay u arkaan. Man qasha falaysa minii, ruuxa sameeyo qishi iyo khiyaana aniga iga mid ma aha. Saasuu yidhi Nabiga. Qadiica ruuxa sameeyo qofkaa aniga iga mid ma aha. Falaysa minii, aniga hadyigaygii ma haasto. Laysa miman ihtadaa bihadyii waqtadaa bixusni dariiqatii, saas way macnaheed. Dariiqadaydii ma uuna ku di'anin, saasuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada dhex marayo, raashin karoor ah oo intii bac iyo wax loo fidiyo lagu korshubo intaa ah yuu soo maray, gacantuu saa u geliyey. Ninka mas-uulka eh waxaa loo baahan yahay dadka inuu dhex marmaro, waxa dhiboo jiro inuu ogaado, ganacsiga inuu ogaado, xaaladooda inuu ogaado. Gacantuu Nabiga geliyey, wuu ilaalin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumarna saasuu yeeli jiray, dadka wanaagsanaa dhanna saasay yeeli jireen. Mas-uulkana waxaa laga rabaa inuu noocaas oo kale sameeyo. Gacanta markuu saa u geliyey, gacantiisi maxay gaartay? Qoyaanay soo taabatay oo raashinkii ah. Nabiga wuu weydiiyey ninkii, wuxuu dhahay: ninka raashinka lahow, qoyaankan aan taabtay muxuu ahaa? Raashinkan qoyaankiina hoosaa la mariyey, korna kii engegnaa la soo mariyey. In sidaa laiskugu qaataa la rabaa. Waa qishi, waa khiyaano qofka loo qariyey. Ninkii wuxuu dhahay: aniga ma yeeline, roobaa ku da'ay. Nabigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fawqa dacaam kay yaraahu nnaas? War raashinkan qoyan kor maad soo marisid dadka si ay u arkaan? Ninaaba raabi ku ahay, war qoyaankiisna anaa ku qaadana dhaha, mogtahay, dhib male, markaa adiga wax dembi oo kuleed male hadda, laakiin waa ku qarisay. Nin aan qoyaan ku qaadan lahayn baa ku qaadanaya. Idan marka arrimaha noocan oo kale ee lama ogolo. Haddana aad bay noogu badan tahay, wax walbaa la khiyaameeyaa. Waxaa la khiyaameeyaa halka la yidhaahdo caanaha oo caanihi waxaa la samaynayaa, biyaa lagu daraya. Labadii galaasoo caana ahaaba hal galaasaa laga soo, saddex galaasaa laga soo saaraya, hal galaasoo biyaa ku dhex jira labada galaas. Aad u fahmi? Caanihii markay laba galaas ahayn, maxaa lagu dar? Galaas biyo ah oo saddex ah, saddex galaasoo suuqa geysanaya qofka. Dadka markay cadiinkan arkaan caanay malaynayaan, ninkan markuu gadanayo muxuu yahay? Caano waay, laakiin qishi baa ku jira, khiyaano loo qariyo, tadliis wax loo qariyaa ku hoos jira oo qarsoon, ma la ogolo. Waa dhexdaa waxaa jiri jirtay lacagta lacag Soomaaliga gogo'a in la diido. Gogo'a markii la diidaya waxay samaynayaan, dhexdaa waxay gelinayaan lacagtii gogo'day, tii fiicneedna koray soo marinayaan.
Ama ma ahee dhinaca laastiigga looga xiraa tii goobneed la marini, tu dhexda ku go'an yaa hoos la marina, markaasaa laastiig looga xiri. Inta markaa ka tirsani waa caadi, gadaal hadhow markaa furtana waa qishi noocan, waa raashinkii la qariyo oo kale. Subaga oo kale waa la khaldaa, nooc kale inta lagu daro. Waa hore waxaa la sheegayay bahalka la dhaho mooska oo la shiidoo kale, yaa intii waxoogaa subag iyo wax laisku daraa, waxaad malaynaya subag codcod oo fadhiyo oo saas lagaa gadaya. Malabka warkiisba ma jira. Waa isaga ninaa wuxuu lahaa qof reebaadiyo oo aad weliba aan u malaynaynin inuu maaragtay wax khiyaano ay ka suuroobi oo weliba da' yaan malabka iibsado. Meel waxaan igu dhahay bannaanka oo dhaxanta wuu fariistuu dhahay habeenkii dhaxanta markay u dhacdo wuu fariistaba. Malab fariisan intee lagu arkay? Sokor miday dhexda u taallaalaa markii la soo iibsaday, dhexda markuu marayaba inta dambe waaba sokorba. Khiyaanada marka iyo qishigaa la samaynayo aaday u badan tahay. Arrimaha noocaas oo kale la iska daayo. Waxaa kale raashinka dhacay isagana saas oo kale oo dadka laga iibinayo, daawada dhacday oo dadka laga iibinayo, waxaasoo idil waa qish. Waxaa la yidhi loorkii baa laga bedelayaa, taariikh cusub iyadoo ahaa loo samaynayaa, loor oo taariikh cusub ay ku qoran tahay la gelini. Raashinka waa kii la daadin lahaa wey wakaa waa bariis sajal, taariikhdii dheertii markaa aragta adiga waa kuu sax. Daawadii sidii oo kale waa bukiska baa laga bedelaya. Waa khiyaano, waa qish, arrin la ogolyo maaha. Dowlad islaami haddaa jirtana dadkaa waa la xirxiri lahaa, waa laga qabani lahaa, waa la tacsiiri lahaa, waddadoodaa la marin lahaa. Mas-uulka sare islaamkuna waxaa loo baahan yahay inuu ka ilaaliyo wax walboo dadka madaro u keensanayo. Daawada dhacdee dadka laga gadayo in laga reebo, daawada dhacdee xoolaha ee la gadanayo in laga reebo dadka ganacsi ahaan uu keensanayo, raashinka dhace dadka keensanaya in laga reebo, malabkaa dadka khaldaya in laga reebo. Fahmaysa? Wax walba oo qishi lagu samayni karo si gaara ishi in loogu haayo. Kawaanka iyo xoolaha la qalo kadaalika, iyadana saas oo kale qishi baa lagu sameeyaa. Waxaa la sameeyaa neef la soo dhacaa lagu qalayaa, meeshaa lagu surayaa, waa baruur, waa baruuraa lagu leeyahay. Ma garanaysid adi maxaad kala garanay? Hilib waa isku hilibay. Marka waxaa loo baahan yahay cidda maamulka inay gacanta ku hayso ogtahay neefkan in la soo gaday waa in la ogaado, markhaati waa inuu leeyahay, dadkii laga gada waa in la garanayo, ciddii gadatay waa in la garanayo, waddo loo raad raaco waa inuu leeyahay. Bal iska daaya, bakti baa la qalayaaba haddii la doono. Haddii neefkii intuu yar si noqdo uu dhinto, qaali baa kusoo gaduu leeyahay ninka, wuu soo qadi karaa, kuu soo saari, gowracna kuma dhicin, waa nijaasaba. Waxaasoo idin bini aadamka sidoodaba ama Ilaahay ka cabsadaan ama waxay ka cabsadaan aadamiyay ka cabsadaan. Bini aadam sideedaba qof qof waxaa weeyaan Ilaahay baa ka cabsanaya, waasica sharciga hogaamini bas. Neefka hadduu ka baktiyo Ilaahay wuu aqaanaa, wuxuu leeyahay waa khasaaray, qadar Allahu maa shaaa facal. Neefka uu qaaliga kusoo gado uu ka baktiyo hadduu u tago sidaasuu ku daynaya. Xoolo dad leey ma soo qabsanay, wuu iskaga tegaya, Ilaahay buu ka cabsanaya. Tii waa yaraatay, maxaa soo haray? Inta ka dambaysa bini aadam bini aadam uu ka cabsadaa. Qofka hadduu isleeyahay xoolaha haddaad soo dhacdo waa lagaa dabiibaani, neef bakti haddaad meesha geyso ciqaabtaasaa lagu maray, uuga joog. Hadduu isleeyahay cid wax ku dhihi karta male, yaaba ogaaba kawaa yaa fiiriyaaba wuu keena. Ilaahayna kama cabsanaya, bini aadam uu ka cabsadana meesha ma joogo. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عمر على صبرة من طعام فادخل يده فيها فنالت اصابعه بللا. Farihiisa waxay gaareen qoyaan. Faqaala wuxuu yidhi: ما هذا يا صاحب الطعام؟ Qaala wuxuu yidhi: أصابته السماء, samada ayaa asiibtay, mataraa ku daa yaa Rasuul Allah. Qaala: أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس؟ من غش فليس مني. Waxaa la mida meel walba uu gale, waxaan leenahay dadka codkeenna maqlayo, Ilaahay ka cabsada. Caanaha biyo yaa lagu darin, ha kuu yaraadaano, Ilaahay baa kuu barakayni. Inta yaree sacaada ka maashay suuqa geyso, inta aad ka reebatay ee adiga aad ka maarmi waysay ma ogiye, intaasoo xalaal ah oo lacag xalaal ah aad ku soo gadatay yaa kuu barakoobiyo, Ilaahay wuu kuu barakaynayaa. Waxba caano biyaha ku darin, malabka waxba ha ku darin, sidii shinnida looga soo gooyey sideedii ku keen, asagaaba iskii qaali iskaga eh, intiisaa yaraa Ilaahay kuu barakaynayaaye. Asagoo sidiisii ama surka soo go ama shinni ka keene, malabkaa yaa wax lagu darin, sokor yaa lagu darin, subag yaa lagu darin, wax kale yaa lagu darin, waxba yaa lagu siyaadinin, sidiisa ha lagu gato. Ciddii khiyaanada noocaas oo kale samayso, ganacsatada kala wareegaa iska baarto, ayana yay ka gadanin. Waxaa la mid ah maqaayadaha raashinka bisi lagu gado, raashinkii oo hallaabay ayana waxaa la arkaa qayb yaroo kul iyo qayb ka ah in laiskugu kaa lifaaqo, ayadoo ulajeedada ay tahay wax yuu kaa khasaaray. Adduunyaad raadinaysaa, qof naftiisana waad beerdaraynaysaa, waad goynaysaa. Adi shilin yaraad raadinaysa, laakiin qofkan caloosha laga qabanayo iyo dhibka gaarayo, bal raashinka inuu ku sumo ku dhinto khatar.
Dhiigga islaamka iyo qofkaa midna. Dadkaas ayagana waxaan leenahay, intaa Ilaahay maaragtaa uu idiin qadar waad helaysaan. Raashinkaa hadduu idinka hallaabo, iska daadiya oo la idinka gadan waayo, ama sadaqaysta xilligiisii ka hor. Laakiin inaad dad ku qaladiin oo subaxii dambe hilibkii shalay ahaa lagaa gado, ayadana ha la iska ilaaliyo oo ku saaka ee lagaaga dhigo. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حبس العنب، cinabka ruuxa xabiso, أيام القطاف، maalmihii goosashada iyo gurashada, حتى يبيعه، ilaa uu ka gado, ممن ruux يتخذه خمرا، khamro ruux ka samaysanayo, فقد تقحم، naftiisa wuxuu ku tuuray, النار على بصيرة, asagoo arkayo. رواه الطبراني في الأوسط بإسناد حسن. Isnaadkiisa xadiidkani waxaa weeyaan xasan, saasuu xaafid dhahay, laakiin waa mawduuc xadiidkan. Saxiix uu yaho, xasan uu yaho, warkii daayay, xadiidkan mawduuc. Wuxuu yidhi macnaha uu ka hadlayo waa macno la ogol yahay. Cinabka maalmihii la goosanayo ruuxa keediyo, ulajeedka uu keedinayana waa maxay? Rag khamro ka samaysanaya uu rabaa inuu ka iibiyo. Qofkaa naftiisuu naar ku tuuray. فقد تقحم النار. تقحم النار macnaheeda waxa weeyaan naftiisu buu ku tuuray. رمى نفسه بنفسه في النار, naftiisu wuxuu ku tuuray naar, على بصيرة، على علم بالسبب الموجب لدخوله, asagoo sababta naarta uu ku gelay garanaya inay tahay, sababta uu naarta ku gelay inay tahay cinabkan intuu keediyey uu dadka khamrada ka samaynaya uu ka galay. Marka khamrada noocyo fara badana maandooriyaha laga sameeyaay lama ogolo. Waxaa soo gelayaa kaniinka dadka ka gado, kaniinka lagu daroogoowayo, farmasiyaasha dadka ka gadaan, Ilaahay ka cabsadaa. Waxaa loo baahan yahay kaniinkan haddii uu dad inuu ku daroogoowayo madaro keena inaad og tahay, awalan haba keeninba, haddaad keentana ha ka gadin qof. Kaniinkaasaan rabaa, kana rabaa, maya, ma hay, makaa gadaya. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه بريدة بن الحصيب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حبس العنب أيام القطاف، maalmihii gurashada iyo goosashada, حتى يبيعه, ilaa uu ka iibiyo, ممن يتخذه خمرا, ruux khamro ka samaysanayo, ممن يتخذه خمرا, فقد تقحم, wuu tuuray, نفسه بنفسه النار buu ku tuuray, على بصيرة, asagoo cilmi u leh. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخراج بالضمان. الخراج faa'iidada للمشتري bay u sugnaatay geli halkaa, بالضمان, بسبب الضمان bay ugu sugnaatay. Macnaheeda waxa weeyaan tani xadiidka waa xasane. Tusaale ahaan, baabuuraad gadatay, taxi, baabuurkii baad ku shaqaysatay maalin iyo laba, cilladihiisii baad ogaatay, waad soo celisay, ceeb baad u soo celisay. Faa'iidadii labadii maalin ka soo baxday yaa leh? Mushtarkii baa leh. Baabuurkan wuu celini, intiina asagaa leh. Suu ku yeeshay. Haddii baabuurkaa wax ku dhici lahaa, damaanteeda hadda isagaa bixin lahaa. Tusaale ahaan, maalmihii uu watay jug hadday baabuur soo gaartay, meeshan adaa jugka soo gaarsiisay, suu hagaaji aa dhihi lahaa. Maadaama uu damaani lahaa iyo magdhawi lahaa, haddana waxaa la leeyahay faa'iidada iyo dakhliga yaroo ka soo gale isagaa iskale. Tan ma fahanteen? Naa qofku wax buu gatay, wuxuu ku jiraa xilligii iska fiirinta iyo saddexdii beri iyo khiyaarta. Muddadii iyada ahayd ceebuu kusoo arkay, wuu soo celiyey. Muddadii uu hayana faa'iiduu helay. Faa'iidada ayaa leh? Asagaa ma celinayo, ninkii lahaa muu celinaya. Alkharaaju, kharaajka marka waxaa weeyaan faa'iidada ayaa loola jeedaa uu qofka helay. Manaaficul mabiici waay macnaha, mabiicda manaaficdeeda, neef nool uu ahaayo, caanaad ka heshay. تكون للمشتري, mushtarigii bay u ahaani, في مقابلة الضمان اللازم عليه بتلف المبيع. Mabiicdan hadday dhimato asagaa laga magdhawi lahaa, sooma? Nafaqadeedii asagaa laga rabaa, sooma? Iyo qarashkeedii maalmahaas iyada ah. Sidaa darteed wixii faa'iido oo dakhli oo kasoo galana isagaa iskale. Aad buu macno weeye xadiidka, laakiin intaasaan kaga gaabsanaya. وعن عروة البارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينارا, nabiga wuxuu u dhiibay diinaar, shilin dahab, ليشتري به أضحية, si uu udxiyo ugu soo gado, أو شاة, neef ari. فاشترى به شاتين, neef ari uu ku soo gaday halkii diinaar. فباع إحداهما, midoodu buu haddana wuxuu ku gaday بدينار. فأتاه بشاة ودينار, ri iyo wuxuu keenay diinaar. فدعا له بالبركة, nabigaa barako ugu duceeyey, في بيعه. فكان لو اشترى ترابا, carro hataa hadduu gato, لربح فيه, wuu ka faa'iidi jiray. رواه الخمسة إلا النسائي. Xadiidkani waa saxiix, bal culimmada qaar ka midna waxay dhaheen isnaadkiisa waa xasan, saasay leeyihiin. Oo dambays ugu yaraan waa xasan, haddii kalena maahe waa saxiix bay bacdi culimmada ka midna gaarsiiyeen. صححه الألباني, Sheekhu Albani waa saxiixiyay. وقد أخرجه البخاري في ضمن حديث ولم Lafdigiisa se ma uuna kaxaynin. Wa awrada Atirmidiyu lahu shaahidan min xadiidi Xakiim binu Xizaam. Kan xadiidkan oo Xakiim binu Xizaam waxaa weeyaan daciif, dacafahu Alcallaama Alalbani fi daciifi Tirmidi, laakiin labadan kale waa saxiix. Midkan aan dul joogno iyo midkan kale fii dimni xadiidin walam yasuq lafduhu leeyahay, labada waa saxiix. Macnaha uu xadiidkan ka hadlayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Curwo wuxuu u dhiibay 1 diinaar, wuxuu dhahay odxiyo iigu soo gad. Suuquu tagay, muxuu sameeyey? Laba neef uu ku soo gaday. Hal neefaa loo diray mugta, laba uu soo gaday. Dhexda markuu soo maray muxuu sameeyey? Mid buu sii gaday, haddana diinaar yuu ku soo gaday. Muxuu keenay? Neefkii ariga ahaa oo loo baahnaa iyo diinaar. Diinaarkii saakii loo dhiibana wuu keenay, neef arina wuu keenay. Aad ma fahmaysaa? Nabigu wuu duceeyey ninkii, barako uu duceeyey. Markii dambe wuxuu ahaa cara xataa hadduu iibiyo, caradaas faa'iiduu keeni jiray. Barakadii Nabiga ducadiisii baa ku dhacday. Carada xilligaas nafci ma lahayn, hadda nafci ay leedahay carada. Carada qaarkeeda way kala duwan tahay. Carra waxaa jirta hadda qaali ah, sooma? Carada bacaadka ogtay waa qaali. Ee hadda carada uu ka hadlaya macnaha caradii turaabka dhulka iska caadiga eh oo aan loo baahnayn xataa asaga lacag buu keeni jiray iyo faa'iida. Micnaheeda marka waxaa weeye, haddii qofku wax kuu dhiibto oo wakiil uu kaa dhigto, waa tasarufi kartaa. Xadiidka waxyaalaha ka qaadanayso, haddii wax faa'iide aad heshana adi malihide, ninkii baa iskale. Nin baa wax kuu dirsaday, wuxuu ku yidhi orod alaabtan ii soo gad, lacagaa ka soo noqotay, yaa leh? Adaa jeebka shan miya? Ninkii baad u celin, waxaad leedahay wixii aad ii soo dirsatana waa kan, lacagtii kuu soo noqotana waa tan. Asaga ku siiye markaa. Aad ku fahmi? Asaga ku dhaho qaado walaalo, anaa ku siiyey. Laakiin dadka maxay sameeyaan markii xoolo ii soo gadiyo wax la dhaho, wixii soo haray ayaa jeebka iska gashanaya. Aleen ani rigu ii dirsaday, ridina wataa waan u geeyey, lacagtan ana ii soo noqotay, jeebku gashan. Xaaraan way lama ogo. Qofku waxaad leedahay neefkii aad ii dirsatay waa kan, lacagtanna way kuu soo hartay. Hadduu rabo ha kaa qaato, hadduu rabana ha ku siiyo, hadduu rabo kala goosta oo asaga ku dhaho barna isii barna qaado. Aad u fahmi? Laakiin inaad ku tasarufto adiga aad iska qaadato maya. Hadduu qofka kaa aamuso ka waran? Aamuska ama waxaad dhihi kolley uu kaa aamusay, saasaad ku qaadan. Kitaabkuu kuu dirsaday, kitaabka uu soo gaday Xamar, lacagtii baa yaa qayb soo hartay, mana ku weydiini haayo. Oo nin kitaabka meeqaa kusoo gaday? $5 dhahday, 10 inuu kuu dhiibana wuu ogaa. Shanteed iisu xili kuu dhihina shubuu kaa dhahay. Aamuska ama waxaad dhihi xalaal way marka? Maya, xalaal maaha. Aamus wax lagu xalaashado. Aamus hal arrin unbaa ictibaar la siiyaa, tay ahayd gabadha bikaarada ah idinkeeda marka la weydiinaya, hadday aamusto, ninkan ma rabtaa markii la dhaho waa sax, laakiin wax kale maya, waxba lagama qaadanayo. Uga aamusa mahe, waa inaad adowniyo sharci soo noqotee, ma isiinaysaa mise waa ku siina? Ha u tuurto, asaga ku siiyey markaas. وعن عروة البارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينارا ليشتري به أضحية أو شاة، فاشترى به شاتين، فباع إحداهما بدينار، فأتاه بشاة ودينار، فدعا له بالبركة، بركة ugu duceeyey في بيعه. فكان wuxuu ahaa لو اشترى ترابا لربح فيه، carra hataa hadduu gado ka faa'iiday. Xadiidka waxyaalaha laga qaadan waxaa ka mid ah wakaalada inay bannaan tahay. Waxyaalaha naa'ib la iskaga noqoni karo acmaasha, qof waa u dirsani kartaa. Beeca oo kale, qof waad dhihi kartaa wakiilaad iga tahaye, orod neefka ii soo gad. Wakiilaad iga tahaye, neefkan ii kaxeeya, suuqa ii geey, wixii la dhaho iigu soo gad, alaabtan ii gad, waa la dhihi karaa. Waa alaab waxyaalaha naa'ibka la iskaga noqdo. Curwo Nabiga uu wakiishay, ri soo iibinteedu u wakiishay, wakaaladu way bannaan. Waxaa kaloo xadiidku ku ka wada laba neef uu suuqa ka soo gaday, haddana mid buu sii gaday. Marka neefka labaad uu sii gadaayay weydiisi ma jirin iyo fasax, inuu bannaan yahay meesha ka qaadan. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa Nabiga ducadiisa barakadeeda iyo ninkan xadka uu ka gaaray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada waxay u dhigantaa oo mukaafaa u tahay ruuxa insaanka wanaag u sameeyo iyo nafci u sameeyo ama shay siiyo in loo duceeyo ayuu mudan yahay. Faraxa adduunyada waxyaalaha ka soo xasilo aad ku faraxdo iyo ziyaadadeeda itijaahii Alle ma anfinayo, itijaahii Alle ma anfinayo. Ma fahmaysa? Waxyaale adduun oo kusoo galay yaad ku faraxday. Waxyaale adduun marmar ku faraxdido, adoo dhalinyaraha waxoogaa mobile fiicana lagu soo galay, dhalinyarada saa u jeclaa mobile sooma, uu ku farxay. Faraxa uu ku farxay qofka, faraxa uu ku farxay kama leexinayo itijaahi Alle, oo lama dhahayo adduunyuu ku farxee kan bes waa Ilahi uga jeesa, lama dhahayo. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka faa'iidada uu keenay Nabigu uu ku farxay, haddana maaragtay wax dhib ah oo keenaysa dhinaca kale ma aha. Adduunye hamigaaga inuu noqdo lama doonayo.
Laakiin haddii uun waxyaale adduuna nafci oo kusoo gala aad ku faraxdo, wax lagugu bushinayo ma aha. Xadiidka waxaa kale oo laga qaadanayaa oo sariix uu ku yahay ribaxa, beeca iyo shiraha labadaba taxdiid inuuna lahayn, taxdiid inuu lahayn. 1 diinaaru laba neef dhan kusoo had macquul maaha ma dhihi karti, waa caadi. Marka $50 haddaad shan neef oo ariga kusoo iibsato oo raqiis Ilaahay kugu siiyo, laguma dhahay waa khalad. Saas wey macna. Ku dar saacadiinima.